Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka dunida ee shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeena caawaad maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa ku qaabilay islamarkaana kulan kula yeeshay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo in muddaa khilaaf ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey kursiga uu tartamayo Fahad Yaasiin, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo. Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya isku dega inqilaabkii maanta ka dhici rabay dalka Jabuuti iyo sidoo kale saraakiisha ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xabsi guriga ku xukuntay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in baadhis ay ku wado shirkad looga shakiyey ay qalab militari gaadhsiiso dowladda Soomaaliya oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa isaguna waxa uu u yeedhay wasiirkiisa arrimaha dibadda, isagoona uu kala hadlay islamarkaana u kala xaajooday sidii ay u dhici lahaayeen duulaanka haatan uu ku qaadi rabo dhiggiisa Ukraine. Kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasiyo qaar kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay muddaysi soo hor fadhiistay gelinkii dambe ee maanta, kaasi oo kulan ku dhex maray guriga uu madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Lama shaacinin, faahfaahino rasmiyana lagama hayo kulankani waxyaabihii lagaga wada hadlay. Hase yeeshee safiirkii hore ee dowladda Kenya u joogay Somaliland, Ambasador Baasha Cawil, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay inuu kulanku ahaa mid islaab xaadhasha. Hase yeeshee ilo xogogaal ayaa sheegaya kulankani dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi in lagaga wada hadlay arrimo dhowra iyo sidoo kale sidii uu madaxweynaha Somaliland ugu soo celin lahaa dib siyaasi Xaashi xisbiga talada dalka ayee Kulmiye. Kulankani maanta u qabsoomay Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa daba socday kula habeennimadii xalaya ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha bariga Burco oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, safiirkii hore ee dowladda Kenya Ambasador Baasha Cawil iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankani madaxweynaha iyo siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa kusoo beegmaya toddobaadyoon kadib markii uu madaxweynuhu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo furistooda loo mudeeyey bisha shanaad ee sanadkani, waxaana suurtagal ah in arrintaasi ay tahay sababta soo dedejisay isu soo dhoweynta madaxweyne Biixi iyo sidoo kale siyaasi Xaashi oo in muddaa khilaaf dhex yaalay. Hase yeeshee waxaan la ogeyn inay ku heshiin doonaan in Maxamuud Xaashi dib ugu noqdo xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo in uu furto urur siyaasadeed u madax bannaan hoggaamintiisa. Siyaasi Maxamuud Xaashi oo saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweyne Biixi, islamarkaana si weyn uga soo qayb qaatay doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii lagu doortay madaxweyne Biixi, ayaa laga saaray xisbiga Kulmiye bishii Oktoobar ee sanadii 2021-kii, kadib markii sida lagu eedeeyey uu siyaasigani u ololeeyey xisbiga mucaaridka ah doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada isla sanadkaasi, oo la sheegay inuu qeyb lixaad leh ku lahaa guuldarradii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii suwanaa ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa horey u shaaciyey inuu tartamayo hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweyne Biixi dabadii, taas oo dadka siyaasadda ku xildheeri ay ku sababeeyeen inay tahay sababtii uu taageerada iyo halganka kursiga ula galay madaxweyne Muuse Biixi xilligii doorashadii 2017-kii. Hase yeeshee waxaa mar keliya soo ifbaxday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka xisbiga la rabo saaxiibkii ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed. Arrintaasi waxay sababtay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku gacan saydho inuu ka qayb galo shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo hoggaanka xisbiga mar kale loogu doortay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sababta shirweynaha uga qaybgeli waayey ku sababeeyey inuu afduuban yahay madaxweyne Biixi oo uu siyaasigu tiraba dhowr jeer oo uu shirar jaraa'id qabtay eedeymo kala duwan u jeediyey. Siyaasigani ayaa dhoolato saameyntiisa laga dareemay guud ahaanba dalka ku soo bandhigay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee bartamihii sanadkii hore ka qabsamay dalka.
Waxaanu qaaday tallaabooyin guulo wax uu ka soo hooyey, kaasi oo uu dhabarka saaray xisbiyada mucaaridka ee Wadaniyo. Madaxweyne Biixi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa kulankani ku wehelinayey siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Bariga Burco, balse lama oga arrimaha ay ku wada hadleen, inkastoo ujeeddada kulankani hordhaca ah la shaaciyey islamarkaasina lagu sheegay inay tahay islaab xaadhasho. Hase yeeshee la sheegay in kulamo dambe la isugu imanayo, islamarkaasina siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Biixi lagaga arriisan doono sidii uu dib ugu soo laaban lahaa xisbiga Kulmiye siyaasi Xaashi. Warar soo baxaya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday islamarkaana ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer federaal in dib loo dhigo kursiga uu doonayo inuu tartamo la taliyaha dhanka amniga qaran ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo tirsigiisu yahay Hob 086 oo ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo la sheegay inuu howlo caafimaad uga maqan yahay dalka dibaddiisa. BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa baahisay in xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ka gaabsadeen in magacyadooda loo adeegsado ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dalbaday in dib loo dhigo kursiga Hob 086, islamarkaana uusan la wadaagin guddiga sababta ka dambeysa in dib loo dhigo doorashada kursigaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u diyaarisay Fahad Yaasiin uu sidii u heli lahaa kursiga Hob 086, islamarkaana sii qorshaysay inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xidhiidhka ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey 6dii bishii Sebteembar ee sanadkii dhammaaday 2021 uu shaqadii hay-adda NISA laga joojiyey Fahad Yaasiin sababo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil, inkastoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu magacaabay Fahad Yaasiin 7dii Sebteembar 2021 xilka la taliyaha amniga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya. Kursiga Hob 086 ayaa ka mid ah 13 kursi doorasho oo lagu qabanaya magaalada Beledweyne dhowaan, taasi oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Shirkadda dhinaca badda ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil 2021 soo gaadhsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal, iyadoona aan la ogeysiinin Qaramada Midoobay waaxdeeda hoggaansanaanta shuruucda cunaqabataynta. Arrintan ayaa keentay in baadhayaasha Qaramada Midoobay ay bilaabaan baadhitaan shiixnado gaadiid dagaal, sida laga soo xiganayo xoga ay heleen ee khubarada Qaramada Midoobey ee ku shaqeeya hoggaansanaanta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Shirkaddan Istanbul Logistic and Logistic Limited State ayaa 44 baabuur oo nooca keemiska ah ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho 30kii Abriil 2021. Guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u oggolaaday inay kormeeraan hoggaansanaanta cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in aanay wax wara ka soo gaadhin shirkadda ay dowladda Turkigu leedahay ee hubka iyo gaadiidka keentay Soomaaliya. Guddigu waxay warqad rasmiya u direen Istanbul Juun 8deedii 2021, iyaguna ay weydiisanayaan macluumaad ku saabsan gaadiidka militari si ay u go'aamiyaan inay u hoggaansameen shuruudaha cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey, iyadoona ay ka qayba waajibaadka ku xusan qaraarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2551, kaasi oo la ansixiyey sannadii 2020kii. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa dib u eegis ku sameeyey hubkani la geeyey Soomaaliya, waxayna warbixin joogto ah u gudbiyeen golaha. Cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qayb keliya laga qaaday sannadii 2013kii, waxaana khubarada Qaramada Midoobey ay la socdaan dhammaanba hubka la geeyo Soomaaliya. Wararka aanu ka helaynay dalka Jabuuti ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay saacadihii lasoo dhaafay xabsi guri dhigtay taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ee dalkaasi. Taliyayaashani ayaa waxaa looga shekeeyey qorshe ka dhana madaxweyne Geele, islamarkaana ay doonayeen inay awood ciidan xukunka ugula wareejiyaan madaxweynaha muddada dheer dalkaasi soo xukumayay Ismaaciil Cumar Geele. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim oo ah taliyaha ciidamada militariga Jabuuti iyo Korneyl Cabdilaahi Faarax oo taliyaha ciidamada booliska ee dalkaasi ayaa la duldhigay ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo aan ka soo bixi karin gurigooda, sida ay sheegeen warar madax bannaan oo laga helayo dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeeyey inuu kaliya talise, kaasi oo ka welwelsan inuu awood ciidan lagu dhaafiyo xukunka Jabuuti oo uu maamulayay in ka badan 22 sano. Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa habeennimadii xalay kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay wasiirkiisa arrimaha dibadda, isagoona uu kala hadlay sidii loo fulin lahaa dhaqdhaqaaq ciidan islamarkaasina ku waajahan dhiggiisa Ukraine.
Dowladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa haatan colaade saansaan leh ay dhex martay, iyadoona labada dhinac ay diyaargarow dhanka ciidamada militariga soo dhoobeen xuduudka ay wadaagaan. Madaxweyne Putin ayaa habeennimadii xalay shir albaabada u xidhan yihiin waxa uu xarunta madaxtooyada kula qaatay wasiirkiisa arrimaha dibadda, isagoona uu kala hadlay sidii dhaqdhaqaaqa dhanka dibadda looga fulin lahaa, islamarkaana ciidamada Ruushka ay u fulin lahaayeen dhaqdhaqaaqa ay ku waajahayeen sidii duulaan loogu qaadi lahaa dowladda Ukraine. Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa fariimahan jabaada tan iyo maalinimadii shalayheed u dirayay dhigiisa Ukraine, isagoona uu haatan la filayo in maalmaha soo socda uu kala diro talisyada ciidamada kala duwan ee waddanka Ruushka. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa iyaduna dhankeeda u diyaargarowday dagaal hor leh oo dhexmari doona labadani dowladood, iyadoona ay heegan buuxa gelisay ciidamada kala duwan ee dowladda Ukraine. Waxaana haatan baqdin weyn laga qabaa in dagaalkani uu abuuro colaad hor leh, iyadoona wadamo badan oo isku dayay inay soo farageliyaan arrintani ay xiisadda sii kululaysay. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa marar badan isku dayay sidii ay gacansaar ula yeelan lahaayeen Ukraine, hase yeeshee cadaadis dhanka dowladda Ruushka ma aysan suurtogelin.